Waa su'aal hadda, waa su'aal jawaabteeda oo muuqaal ah aan kula wadaagayo, laakiin adiguna waxa aad ka qabto aan rabno inaad nala wadaagto. Su'aashani waxa ay qusaydaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda uu hoggaamiyo ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho ku nool deggan ma dhibaataysay mise waa ay badbaadisay? Ma dhibaato ayay u geysatay mise dhibaato ayay ka hor istaagtay? Muuqaal ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago, dabadeedna haa iyo maya, waa ku saxan yahay iyo waa ku qaldan yahay inaad dhahdaan. Bal marka hore ila daawada.
Hooyo lama dhibaataynayo, hooyadu madaxaasay saaranta, sharafay mudanta. Qof Soomaaliyana lama dilaya. Haddaan ka hadlayna meeshaan tarab tarab baa loo dhimanaya, qaraxyada kunkunaa loo dhimanaya, 500 baa loo dhimanaya, waa la xalliyey.
Waa tahay.
Dadka naftoodaan badbaadinna, dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey.
Waa tahay.
Dadka dhiiggoodaa qubanaya, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadiyey. Dawladdu dad ma dilayso, dadka way badbaadinaysaa.
Eedda ugu weyna laidin jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsimo ka dhiganaysaan magaaladii baa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadku ku dhibaataynayso.
Waxaas waa aragtidaada waay.
Ma jirto.
Taas waa aragtidaada adiga. Waxaas ma jiraan.
Dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed dhibaato aad u fara badan ayay ka badbaadisay. Dhibaato kaleetood oo aad iyo aad u fara badanna waa ay jirtaa. Waxa ay qabatay iyo waxa ay geysatay yaa badan? Meeshasa nacayb siyaasadeed ma ku jiraa? Waa qodobka aan muuqaalkan maantay ku dul istaagayo. Waxaan caddayn lahaynna kuma istimcaalaayo. Halkaa ii dhig qodobkaas. Qodobka labaad, weli waxaan dul taaganahay hoggaamiyaha Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Bal muuqaalkiisa ila daawada.
Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Aadan Madoobe xumaanta uu muujinayo iyo hawsha uu u baxay ee qabanayo, labada teebaa Koonfur Galbeed muhiim u ah, teebaa weyn oo la dabakacaya? Waa su'aal dadka Soomaaliyeed ay dul taagan yihiin. Hase ahaatee, waxaan aadayaa magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laba shaqo ayay qabatay. Shaqada koowaad waa ammaanka caasimadda marka koowaad. Shaqada labaadna Waa dhulka danta guud ah. Dhulka danta guud ah waa laga soo gudbay. Magaalada Tookiyada ha laga saaro, waa caasimadaa la yidhi. Dhul aan cabbir ahayn caasimad kuma dhex ooli kale, ha laga saaro ayaa la yidhi. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna amar ayuu bixiyey. Su'aasha taagan ayaa waxay tahay marka, mashaati kale ayaa la istimcaalay mase amarkii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fuliyey? Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Dowladdu waxa ay wanaajiday iyo waxa ay qabatay ay ku dheeshay, labada kee daran? Su'aal baan idin weydiinayaa. 1000 qofood ayaa hal goob nooga dhimatay, isbuuciina 40, 50 ayaa naga dhiman jirta oo qarax dile. Qaraxii ma aragteen? Alla subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa ku mahadsan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. 37 sano dhul dan guuda oo aad deganeeday hal doolarna aadan ka bixin, haddii dowladdi iska laheeday ay u baahato, qalad ma aha, dembina kuma aysa gelin. Waa u soo socdaa laba qayboodoo kaleetoodoo dhulkaa waa u soo socdaa. Maxaadalahay 38 sano iska daayi. Guriga kirada ah qofka aad ka degantaha, nin iyo naag wuxuu rabaa ha ahaadee, bishaan kira kaama rabo, ama xataa bar iska bixi, barna cafisow kuu yahay hadduu ku yidhaahdo, waa mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyaad leedahay. 38 sano dhulaad iska deganeed aa lagu yidhi maantay dowladdaa u baahatay banneey, inaad ka murantaaba aday ceeb kugu tahay. Kaas horta halkaa iga dhig. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amray caasimadda in Tookiya laga saaro. Hadda waxaa miiska saaran maalmahan Yaaqshiid. Amarka madaxweynuhu wuxuu ahaay in jidad loo bixiyo, dadkana dhulkooda loo cabbiro. Hase ahaatee shaati kale ayaa loo istimcaalay dadkaas oo amarkii madaxweynaha ka sokeeya. Haddaba kumanaankii maalin kasta naga dhimanayay iyo dhulka aan milkiyad loo haysan, yaa qiimo badan? Hal xabbo qalad ayaan u arkaa aniga, weliba qalad weyn ayaan u arkaa. Amarka madaxweynaha in la jebiyo oo shaqo uusan amrin la qabto, qaladaan u arkaa aniga. Dadka jidad ha loo bixiyo, Tookiyada ha laga saaro, dhulkooda ha loo cabbiraa la yidhi. Dhul cabbir ah ee hanti shaksi leeyahay ah in la burburiyana qalad kaleetood ayaan u arkaa. Intaas soo maa? Sida aawadeed, bal adigu labada dhinac intaad isku fiirido, yaa daran? Waxa dowladdu hadda dib casriyiinta ay wado iyo dadkii shalay la'anaya, hantidii burburaysay ee khawaariijtu ay burburinaysay, yaa daran? Kaana halkaa ii dhig. Aadan Madoobe wuxuu booqanayey xarumaha ciidamada ku hareeraysan magaalada Baydhabo, laakiin dhiirigelinta uu samaynayay, cabsida asiga ka muuqatay een haddana la qarin ee lasoo bandhigoo la duubay ayaa ka daray. Cadowgiisuna inuu aad u qalqalsan yahay ayay dareemayaan. Haddaba Aadan Madoobe farriintan iga gaarsiiya. Hoggaamiye, labo maado mid yeel. Wado ciidan intaad doonta wado, horin wado, urur wado, Laba urur wado, saddex urur wado, guuto dhammaystiran wado, laakiin kaamirada ka daa, yaan ceebtaadu bannaanka imaani oysan ahayn. Haddaad wax duubayso, wax kalsoonidaada muujinaya oo dadka Soomaaliyeed kalsooni gelinaya qaado. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka iga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.